Salaamayaa dhammaan madaxda ka socota xisbiga qaranka ee Kulmiye oo uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wafdigaas saasaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan mahadaada u soo jeedinayaa guddoomiye kooxooyinka koowaad oo nin aad u qiimo badana iyo khudbaddiisii aad shucuur badan ii gelisay, inkastuu ahaa raggii aanu iskaga soo hor jeednay doorashadii hore, laakiin raganimadu waa meesheeda. Reer Gebile waa inay gartaan maxaa Ismaaciil Yare uu intii ilaa Hargeysa uu joogay ugu dhawaaqi waa inuu taageersan yahay xisbiga Kulmiye ee uu Gebile ugaga dhawaaqayaa. Qiimo dheer, qiimo fara badan bay leeda. Waa inaad garataan, inaad garataan baa la doonayaa. Waxaan u doortay inaan halkan kaga dhawaaqo inaan taageersanahay xisbiga Kulmiye oo aan doonayo in la doorto oo si xalaala loo doorto Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan way garanayaan, waa anigaa hadlaya. Kollay horyaal baa joogtoo gaadhsiin doonta oo markii aanu dowladda joognay aanu eryan jirnay, iyadaa kollay gaadhsiin doonta. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, muuminka, ninka muuminka ah godka laba jeer lagama wada qaniino. Mar baa la naga qaniino, mar labaad layga qaniini maayo. Mar baanu qaldannay oonu isnidhi madaxweynenimada reer Somaliland waa loo siman yahe, bal ninkan marxuumkii meesha kaga dhigtay, iyadoo runtii ficil rag siyaasaddaanu isaynaana uu ku jiray, bal doorta. Waxay noqotay inaanu dooranno waxaan waxba ahayn. Waxaanu doorannay waxaanay muwaadininimadu dhab ka ahayn. Waxaanu doorannay wax Soomalilanimadu aanay dhab ka ahayn. Waxaanu doorannay waxaan naxariis dadka reer Somaliland u hayn baanu doorannay. Waxaan ka codsanayaa shacbiga reer Somaliland, aan ka raali gelinayaa, ninka ragguunbaa qaldama. Haddaanu mar qaldanayna saamaxaanu leedahay. Abibuu ag taagan yahay. Hadduu ficil rag siyaasadeedoo siyaasaddaanu wax badan u ogol lahay oo nayaro garan waay baa noo geeya, si kale umaanaan tegin. Haddii intaa laga soo gudbo, halkan waxaa laga lahaa saddex xisbi baa tartamaya. Muuse Biixaa hore u sheegay ma tartamayaan, laba xisbi unbaa tartamaya. Labada xisbaa tartamaya Riyaala kumuu talagelin doorasho dhaba. Wuxuu u joogaa waxa weeyaan oo keliya siduu dhibaato uga keeni lahaa halkan. Maadaama ay sidaa tahay, doorasho dhaba ma joogo. Midhkan kula hadlaya waa mid xaqiiq ah weeyaan. Kulmiyo maalintii wixii aanu kaga badinna waad garanaysaan intuu ahaa. 80 cod buu ahaa. Mujaahidiintii oo dhan baa ku jiray oo ragga Muuse Biixiya ka kow yihiin baa ku jiray ee dalkan u soo hagamay ee naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggoodaba u soo huray, iyo rag lamidoo fara badan oo dhintay iyo kuwo kaloo noolba. Haddana waxaanu raacnay isa saamaxaadii iyo sinaanta Somaliland iyo cadaaladda Somaliland ka jirta iyo sharcigeeda dastuurka ee odhanaya waa loo simayaa Somaliland, nin kastoo muwaadini madaxweynuusu sarrixi karaa. Ayaanu isnidhi bal ninkan isagana ku eega. Waxay noqotay hal bacaad lagu lisabay noqotay oon loo noqonaynin. Waxaan idin leeyahay, ninka jananka ciidamada hogaaminaya xagga dambe ayuu fadhiistaa. Muuse kollow ciidankoo garanaya, saraakiishu sida u kala sarreeyaan bay xagga dambe u kala fadhiyaan. Xidigle iyo kabtanka iyo laba xidigle iyo wixii la midina ciidanka ay hogaamiyaan oo dagaalka hore hore ugu dhintaan. Saraakiisha adag iyo jananaduna xagga dambe ku jiraan. Xagga dambeanu ku jirno waxaan isleeyahay wax walba qaad, wax walba cun, wax walba baabiyo, talow xisbiga UDUB idinka tagi. Waxay noqotay isagiina inuu xubin ku darsado oo uu baabi'iyo. Taasay noqotay oo aanu dib u jiri doonin, oo aanu dib u jiri doonin, isagiina baabi'iyo xisbiga ayay noqotay. Cid maanta ku hadhay ma jirto. Malaha anaa ugu dambeeyo halkaa dhufayska ugu dambeeya ku jira, annagu aniga ka soo baxay.
Ee dalkan soo xoreeyay buu soo hogaaminayay. Qabiilina maaho, laba wasiir baanu soo wada hayno. Anigoo fari junioro kaba baqanayo ina yaro markaa lay magacaabay ayuu arrinii la yimid ku saabsan nin habeen isaga iga xiga. Been idiin sheegi maayo, inaanu isagu xasuusnayn baa laga yaabaa. Hargaysa kilaab baanu fadhiisannay, anoo markaa ka baqanayo sidan dee imika aan cida u leeya aanu lahayn ayaanu wada fadhiisannay. Kolkan u sharaxay een idhi arrintaasi waa sidaa iyo sidaa, saddexdaa beelood beeshaasna kaasay leedahay, dib intuu fadhiistuun buu yidhi waa xaqtaas, wax kala wallaanay odhan. Qabiili maaha, qabiili maaha. Qaar baa yidhaahda xisbigu halkay qabyaalad ku tahay. Somaliland oo dhan baa ku jirta, intii magaca lahayd baa ku jirta, rag naga ragnimo badnaa baa ku jira. Xaggay ku tahay? Ku tahay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland iyo inta yar ee ku hadhay xisbigan waxa lagu sheegayo Udub lagu sheegayo, war waxaan leeyahay ha iskhasaarinina. War waxaan leeyahay dad goba noqo, gun ha noqonina. Waar dib isugu noqdo, doortaan leeyahay Axmed Maxamuud Siilaanyo. Dhammaan waxaan gaadhsiinaya waxa socota xanxan. Anuu warka waan helaa, wasiir daakhili baan in badan soo ahaa. Waxuu doonayaa inuu fasaxo dhaqaalaha Somaliland uu weligiiba isticmaalayay, 10-ka cisho u dambeeya inuu iibsado kaadharka, inuu dadka ka iibsado. Waar gacanta bidixdana lacagta idinkaane malaha kaga qaata, gacanta midigtana ugu codeeya Axmed Maxamuud. Dhammaan dadka jooga dibadda iyo dhallinyarada waxaan leeyahay yaa laydin qaldin, annagaa hogaamiye idina. Inta Kulmiye kuwa dhan waad aragtaan, waxba kumay hadhin, ciduu taagan yahay. Codka haynaga khasaarina, hogaannimadiisii waa lagu khasaaro, waa la eeday, Somalilandna way eeday. Waxaan hadalkayga ku soo geynayaa, markan shaarica marayay in badan baan hayo, waxaan islaa qoladan maad Kulmiye in badan baydhaan muxuu taraa adu sheegtad wuxuu taro de wuxuu taraa waa wuxuu qaadiyo wuxuuna buugga igu qornay wakhtigaan ii saamaxay. Waxaan islahaa wuxuu arrimaha dibadda ka qabtay aad sheegtisidoo dilaalnimadii iyo kambaniyadii wixii iibsaday aad sheegtid, wakhtigaan ii saamaxaynin, dib baan u dhigan doonaa. Waxaan leeyahay markan dariiqa soo marayay waxaan xasuustaa aniga Abii Diiriye oo isagoo cidlo taagan miyuu Udub la baxnay. Markaanu aragnay cidlo fadhiyo sidii loo soo dhoweeyey aad baan ugu farxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Intaa haddaan ka gudbo, erayada dhawaaqoodii baan dhegaysanayay. Erayada erayo wanaagsan oo kala wada jaadoo ku dhiiragelinaya dadka reer Gabiley ku dhawaaqayeen oo aan dhegaysanayay. Erayadaasi erey baan isiri ku dar. Ereygaas wuxuu noqonayaa erey qiimogala sixirkii.